Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League toddobaadkan bartamihiisa. Kulamada la ciyaaran fiirin doonaa Talaadii, Arbacyo, Khamiis, macluumaad kaga baahantihi kala sareynta EPL, xogaha ciyaartooydii, kooxaha iyo isbedelada kala duwan ee dhaceen. Bal marka koowaad ku bilaabno toddobaadka 13aad English Premier League la ciyaaray, maxaa laga bartay? Waxaa bilowday kooxda Wolves oo Talaadadii soo dhaweysay naadiga Chelsea Blues. Waxaa looga badiyay kulankan 2 gool iyo 1. Goolka guusha ciyaaryahanka Portugiiska dhashay ninka lagu magacaabo Pedro Neto wuxuu Chelsea ka dhaliyay ciyaarta markay maray 94 daqiiqo iyo 39 ilbiriqsi. Waa goolka dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, ugu waqtiga dambeeyay ee kooxda Chelsea laga dhalay ciyaar English Premier League oo lagu kala tagay tan iyo markii la bilaabay in la diiwaan geliyo xogaha Opta laga soo bilaabo sanadii 2006, 2007. Marka goolkan wuxuu noqday goolka xilliga dhimashada ugu dambeeyay ee kooxda Chelsea laga dhashay English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kulamadii Talaadada la ciyaar waxaa qaybka Man City barbardhac 1-1 si lama filaan waxay garoonkooda kula galeen kooxda West Brom. West Bromna haatan waxay soo idleen 11 kulan oo isku xigto oo ay Man City kulamada English Premier League guuldaro kala kulmayeen, waana dhibicdii ugu horeysay dabcan City ka helaan tan iyo December 2011 kulan ay barbardhac 0-0 labadan kooxood kula baxeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Arbacada la ciyaar waxaa bilowday kooxda Arsenal barbardhac 1-1 garoonkeeda kula gashay Southampton. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Theo Walcott oo dabcan shabaqa gaaray kooxdiisa hore, wuxuuna ahaa goolka 38aad ee uu ku dhaliyay garoonka Emirates. Garoonkan waxaa kaga goolo badan oo kaliya Robin van Persie oo 46 gool ku dhashay iyo Olivier Giroud oo dabcan 40 gool ku dhaliyay. Sidoo kale kulamadii Arbacada la ciyaar waxaa qaybka Leeds United ayaa 5-2 ku xaaqday kooxda Newcastle United. Leeds waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay promoted ama ka imaada Championshipka Premier League imaada kulan ee garoonkooda ku ciyaareen shan gool ku dhaliyaan. Waxaa ugu dambeysay sidaas inay sameysay kooxda Leicester oo May 2015 5 gool iyo 1 kaga badisay kooxda QPR. Sidoo kale kulamadii Arbacada la ciyaar waxaa qaybka Everton ayagoo safar 2 gool 0 waxay kaga soo badiyeen Leicester. Ciwaanada waxaa qaatay kulankan Richarlison oo dabcan shabaqa gaaray. Richarlison haatan jecel gaara kala dhexey Brazilianka kooxda Leicester, maadaama afar gool ka dhashay, waxayna la mid tahay naadiga Wolves oo ayagana dabcan afar gool uu ka dhaliyay. Labadan kooxood ayuu dabcan si gaar u jecel yahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale kulamadii Arbacada la ciyaaro waxaa qaybka ee kooxda Fulham garoonkeeda joogta barbardhac 0-0 waxay la gashay naadiga Brighton. Tani waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha kooxda Fulham in loo diiwaan geliyo kulan ee garoonkooda ku ciyaarayaan kulamada horyaalka oo dabcan kusoo ilaado gool la-aan, ama Fulham gool isdhalin, ama dabcan kooxda garoonkeeda imaanaysa aysan gool dhalin. Waxaa ugu dambeysay sidaas ay dhacday Agosto 2011 kulan ay Aston Villa wajaheen. Waxaa soo idlaatay 196 kulan oo isku xigto oo garoonka kooxda Fulham ku ciyaartay Craven Cottage, oo dabcan kulan kasta dabcan gool lagu dhalinayo, ama kooxda Fulham dhalinaysay ama naadiga soo booqatay kulamada horyaalka. Daawadayaasha qiimaha badan, Arbacadii kulankii big match ka dhexmara Liverpool Spurs ee loolanka EPL isku haysta waxaa badisay kooxda Liverpool oo 2-1 ku badiyeen. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Maxamed Saalax oo kamid ah ciyaartooyda shabaqa gaaray. Saalax haatan kooxda Spurs wuxuu ka dhaliyay sideed gool. Spurs waxay la mid noqotay kooxaha Bournemouth iyo Watford. Saddexdan naadi ayaa taariikh ahaan noqdeen kooxaha dabcan Maxamed Saalax ugu jecel yahay shabaqooda inuu gaaro ama goolasha ugu badan uu ka dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Arbacadii waxaa iska hor imaadeen West Ham United Crystal Palace. Kulan London derby barbardhac xaliyaha lagu kala tegay. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Christian Benteke oo shabaqa gaaray, sidoo kale tan casaan qaatay. Waxay ka dhigan tahay saddexda jeer ee ugu dambeysay English Premier League ka dhacda, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooy shabaqa gaaraan sidoo kale tan casaan qaataan laba ciyaartooy kamid ah kooxda kubadda cagta Palace ay u ciyaareen. Benteke markii laga soo tago, sidaasoo kale waxay ku dhacday Wilfried Zaha oo dabcan Janaayo 2019 kooxda Southampton shabaqooda gaaray, kadibna casaan la siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii la ciyaaray Khamiistii, kooxda Aston Villa waxay barbardhac 0-0 garoonkooda kula galeen Burnley. Aston Villa wax kastee sameeyeen kulankan, sababtoo 27 darbo ayay ku rideen kooxda Burnley. Waxay noqdeen kooxda darbooyinka ugu badan riday kulan ka tirsan English Premier League oo aana shabaqa gaarin tan iyo Crystal Palace oo hadda ka hor 31 darbo ku riday kooxda Cardiff City kulan December 2018 la ciyaaray. Ugu dambeyntii kooxda Man United ay ciwaanada qaadatay kadib markii sida caadiga comeback ama soo laabashay ay ku sameeyeen kooxda Sheffield United oo hogaanka qabatay kulan kusoo ilaaday 3-2. Man United waxay noqdeen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda afraad taariikhan horyaalka heer koowaad Ingiriiska 10 kulan oo isku xigta safar kusoo badiyaan. Sidoo kale Man United waxay noqdeen, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdii ugu horeysay oo 10 kulan oo isku xigta away aadeen kulamada horyaalka oo kulan walba markay ugu yartay laba gooli ka badan dhanline, waxayna barbarayeen kooxda Spurs oo sidaas sameysay October 1960kii. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kala sareynta EPL. Isbedelka dhacay waxay tahay kooxda Liverpool oo hogaanka qabatay 13 kulan la ciyaaray. Kooxda Reds waxay leeyihiin 28 dhibcood, waxay guuleysteen 13 kulan la ciyaaray, sideed kulan ka mid ah, afar kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. Sidoo kale waxay dhaleen 29 gool, waxaa laga dhashay 19 gool, 10 goola banaanka u taalo. Spurs oo hogaanka 4 toddobaad ugu dambeysay ugu dambeyntii kaalinta labaad u dhaceen guuldaradii ku dhacday.
13 kulan la ciyaareen kooxda Jose Mourinho, toddoba kulan kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyay. Waxay dhaliyeen 25 gool, waxaa laga dhashay 12 gool, 13 gool bannaan ku taala. Waxay leeyihiin haatan 25 dhibcood. Kooxda Southampton waa kaalin saddexaad usoo dallacday. 13 kulan la ciyaareen naadigan waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimo badan, 24 dhibcood. Waxaa lamid ah kooxda Leicester oo ayagan dabcan 24 dhibcood leh, halka Everton ay ku jiraan kaalin shanaad. Everton waxay leeyihiin 23 dhibcood, shan goola bannaan ku taala. Waxay isku dhibcan yihiin kooxda Man United oo dabcan kaalinta lixaad ku jirta oo 23 dhibcood leh, laakiin United farqiga goolasha saddex goola banaanka u taalo. United 12 kulan ciyaaran, toddoba kulan kamida guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, saddex kulan waa laga badiyey. Waxay dhaliyeen 22 gool, waxaa laga dhashay 19 gool, saddex goola banaanka u taalo. Kooxda Chelsea waxay u dhaceen kaalin toddobaad, daawadayaasha qiimo badan. Naadigan waxay leeyihiin 22 dhibcood, 13 kulan ciyaareen, lix kulan kamida guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen, saddex kulan waa laga badshay. Blues 26 gool dhasheen, 14 gool laga dhashay, waxaa banaanka u taala 12 gool. Dhinaca kale West Ham waxay ku jiraan sideedaad, 21 dhibcood ay leeyihiin. City waxaa banaanka u taala lix gool oo keliya. Kooxdan, daawadayaasha qiimo badan, 12 kulan ciyaareen, shan kulan kamida guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyay. Waxay dhaliyeen 18 gool, waxaa laga dhashay 12 gool, lix goola banaanka u taalo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay ku jiraan kaalin 15aad. 13 kulan ee kooxdan ciyaareen waxay leeyihiin 14 dhibcood, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, toddoba kulan waa laga badshay. Waxay dhaliyeen Gunners-ka 11 gool, waxaa laga dhashay 16 gool, waxaa lagu leeyahay shan gool. Markii aan firnay saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, waxay kaliyeen Fulham 18aad ku jirto oo dabcan leh sagaal dhibcood. West Brom waxay ku jiraan 19aad, waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Sheffield United ugu hooseeyaan 20aad ku jirto, kooxdan waxay leeyihiin hal dhibic oo weli wax guula ma aysan gaarin xilli ciyaareedkan. 12 kulan laga badiyey, hal kulan barbardhac ayay galeen. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangelina dhanka goolasha. Markii aan firin, Liverpool hogaaminayso, 29 gool ayay dabcan dhasheen English Premier League. Chelsea ku xigta 26 gool, waxaa kusoo xigaan Southampton, Spurs oo dabcan dhaliyeen 25 gool. Leicester waxay dhaliyeen 24 gool, Everton waxay dhaliyeen 23 gool, Leeds United, Man United waxay dhaliyeen 22 gool, Aston Villa waxay dhaliyeen 21 gool. Waxaa lamid ah kooxda West Ham United. Dhinaca baaska Liverpool hogaaminayso, 8355 baas oo guul ku dhahan ay sameeyeen. Chelsea waxay sameeyeen 8012 baas oo guul ku dhahan. Man City waxay sameeyeen 7887 baas oo guul ku dhahan. Leeds waxay sameeyeen 6856 baas oo guul ku dhahan. Arsenal shanaad ku jiraan waxay sameeyeen 6798 baas oo guul ku dhahan. Leicester waxay sameeyeen 6707 baas oo guul ku dhahan. Southampton waxay sameeyeen 6693 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca kale Man United oo kaalin sideed ku jiraan waxay sameeyeen 6672 baas oo guul ku dhahan. Everton waxay sameeyeen 6419 baas oo guul ku dhahan. Brighton waxay sameeyeen 6157 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca markii aan fiirno clean sheet kama shabaqlaashadka, Aston Villa ugu sareyso, lix kulan shabaqa oo difaacdeen. Waxaa ku xigaan kooxaha Burnley, Chelsea, Man City, Southampton iyo Spurs oo u suura gashay min shan kulan shabaqood inay difaacdaan. Leeds United, Leicester, West Ham United iyo Wolves waxaa u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Dhinaca crosska waxaa ugu sareysa kooxda Leeds United, 292 cross oo guul ku dhahan ay geeyeen. West Ham United waxay geeyeen 282 cross oo guul ku dhahan. Arsenal waxay geeyeen 274 cross, Liverpool waxay geeyeen 273 cross, Aston Villa waxay geeyeen 270 cross, Chelsea oo lixaad ku jirta waxay geeyeen 263 cross, Sheffield United waxay geeyeen 254 cross, Everton waxay geeyeen 244 cross, Brighton waxay geeyeen 236 cross, Fulhamna waxay geeyeen 235 cross. Dhinaca kubadda haysashada waxaa ugu badan, daawadayaasha qiimo badan, Man City oo 60.6% kubadda haysato. Liverpool kubadda waxay haystaan 59.2%. Chelsea waxay kubadda haystaan 57.3%. Leeds kubadda waxay haystaan 57.2%. Southampton kubadda waxay haystaan 54.1%. Dishibliinka EPL waxaa ugu xun kooxda Fulham, 26 digniin, hal casaan ay qaateen. Leicester 28 digniin, Arsenal 19 digniin, saddex casaan, Brighton 19 digniin, saddex casaan, Everton 21 digniin, laba casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada la iskula boodo, aerial duel, waxaa ugu fiican Everton oo 56% ku guuleysteen. Man United ku xigaan, 55.9% ku guuleysteen. Man City 54.4%, Wolves 54%, Chelsea 53.6%. Shoot per gameka Premier League waxaa ugu badan Man City, celcelis ahaan kulan walba waxay ridaan 16.2 darbo. Aston Villa waxay ridaan 15.9 darbo. Liverpool waxay ridaan 15.6 darbo. Leeds waxay ridaan 15.3 darbo. Kooxda Chelsea waxay ridaan 13.7 darbo. Pass accuracy waxaa ugu baas saxitaan badan Man City, 88.2% baaskeeda wuu saxan yahay. Chelsea 86.3% baaskeeda saxan yahay. Liverpool 86.1%. Arsenal baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.5%. Man United 84.2% baaskeeda saxan yahay. EPL, daawadayaasha qiimo badan, 13 kulan la ciyaaray, bandhiga qiimeynta kooxaha dhan walba markii laga eego shabakadu iskore soo saartay, waxaa ugu sareysa Aston Villa oo 6.96 haysato. Chelsea waxay haystaan 6.86, 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyo.
Southampton waxay haystaan 6.85, Everton waxay haystaan 6.83, Spurs lamid waxay haystaan 6.83. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca gool dhalinta markii aan filino, Dominic Calvert-Lewin toddobaadkan waxaa soo qabtay Maxamed Salah iyo Heung-min Son oo shabaqa gaareen. Waxay ka dhigan saddexdan ciyaartooy min 11 gool dhalsheen. Jamie Vardy wuxuu leeyahay 10 gool, Patrick Bamford iyo Harry Kane waxay dhaleen min 9 gool. Sidoo kaleeto Bruno Fernandes, Callum Wilson iyo Wilfried Zaha min 7 gool ay dhasheen, halka Danny Ings iyo ciyaartooy kale u suura gashay min 6 gool shabaq inay ku hubsadaan. Dhinaca caawinaadda weli waxaa ugu sareeya Harry Kane, 10 gool caawinaad ka geystay. Kevin De Bruyne 6 gool caawinaad ka geystay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jack Grealish 5 gool caawinaad ka geystay. Ciyaartooyda kale ee Che Adams oo Southampton ah, Bruno u ciyaara Man United, Aaron Cresswell West Ham United ah, Lucas Digne u ciyaara kooxda Everton, Jack Harrison Leeds United ah, Mateusz Klich oo Leeds United u ciyaaro iyo John McGinn Aston Villa, ayagana waxay caawiyeen min 4 gool. Dhinac baaska markii aan firno, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rodri wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeya xilli ciyaareedkan English Premier League ee 1000 baas oo dhammaystiran sameeyo, asagana weli kaalinta koowaad ku jira. Ninkan wuxuu sameeyey 1008 baas oo guul ku dhahan. Waxaa ku xigo Robertson, Liverpool u ciyaaro, wuxuu sameeyey 957 baas oo guul ku dhahan. Zouma wuxuu sameeyey 917 baas oo guul ku dhahan, Chelsea u ciyaaro. Gabriel Magalhaes oo Arsenal u ciyaaro wuxuu sameeyey 905 baas oo guul ku dhahan. Pierre Emile Højbjerg Spurs wuxuu sameeyey 899 baas oo guul ku dhahan. James Ward-Prowse oo u ciyaaro Southampton wuxuu sameeyey 885 baas oo guul ku dhahan. Youri Tielemans oo u ciyaaro Leicester wuxuu sameeyey 869 baas oo guul ku dhahan. Michael Keane oo Everton wuxuu sameeyey 857 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaaro Leeds United wuxuu sameeyey 847 baas oo guul ku dhahan. N'Golo Kante oo Chelsea wuxuu sameeyey 846 baas oo guul ku dhahan. Dhanka clean sheetka ama shabaq ilaashadka waxaa ugu sarreeya Emiliano Martinez oo Aston Villa, lix kulan ayuu shabaq isdifaacday. Waxaa ku xigaan goolayaasha kale Hugo Lloris oo dabcan u ciyaara Spurs, Alex McCarthy oo Southampton ah, Edouard Mendy oo Chelsea, Nick Pope oo Burnley ah iyo Ederson oo u ciyaara Man City, min shan kulan la shabaqood difaacdeen. Waxaa kusii xigaan goolayaasha ay ka mid yihiin Rui Patricio Wolves u ciyaaro, Lucas Fabianski West Ham United ah, Illan Meslier oo u ciyaara kooxda Leeds United iyo Kasper Schmeichel oo Wolves. Waxaa u suura gashay min afar kulan shabaqood inay difaacdaan. Sidoo kale xogaha ciyaartooyda laga diiwaan gelin lahaa waxaa qaybka dhanka dishibiliinka waxaa ugu xun Bissouma oo Brighton u ciyaaro, afar digni hal casaan u qaato. Waxaa lamid Egan oo u ciyaara Sheffield United, afar digni hal casaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Milivojevic oo ka tirsan kooxda Crystal Palace saddex digni hal casaan u qaatay. Hector Bellerin wuxuu qaatay shan digniin. Matty Cash Aston Villa isagana wuxuu qaatay shan digniin. Shots per gameka Premier League waxaa ugu badan Harry Kane, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 3.8 darbo. Waxaa ku xiga Patrick Bamford, Leeds United u ciyaaro, 3.8 darbo ridaa. Waxaa la mid ah Maxamed Salah, asagana 3.8 darbo kulan walba ridaa. Kevin De Bruyne wuxuu ridaa 3.6 darbo. Jack Grealish isagana wuxuu ridaa 3.3 darbo. Qiimeynta ciyaartooyda markii aan fadhan walba iyadoo laga eegayo shabakada WhoScored, waxaa ugu sarreeya Harry Kane, 13 kulan u ciyaaro, wuxuu haystaa 7.93. Waxaa ku xiga Jack Grealish Aston Villa u ciyaaro, 11 kulan u ciyaaro, 7.92. James Rodriguez oo Everton 10 kulan u ciyaaro wuxuu haystaa 7.63. Maxamed Salah oo Liverpool 12 kulan u ciyaaray 7.62 ayuu haystaa. Iyo Dominic Calvert-Lewin oo Everton 13 kulan u ciyaaray 7.60 ayuu haystaa. Bal markaana soo qaadana Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsaneyd oo ay soo saartay shabakada WhoScored. Markii aan filan goolhaye waxaa loo doortay Nick Pope oo 8.4 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay kooxda Burnley ka tirsan. Daafacyadu waxay kala yihiin James Tarkowski oo Burnley 7.7 helay iyo Adam Webster oo u ciyaara Brighton 8.2 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Coufal oo u ciyaara West Ham United 8.4 helay iyo Alioski oo u ciyaara kooxda Leeds United 8 dhibcood helay. Daawadayaasha mabada qadka dhex markii aan filan waxay hogaaminayaan Gundogan oo u ciyaara Man City oo 8 dhibcood helay iyo Podence oo u ciyaara kooxda Wolves 8 dhibcood helay. Marcus Rashford wuxuu helay 8.9, Maxamed Salah wuxuu helay 8.2, Roberto Firmino wuxuu helay 8.5, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo McGoldrick oo ka tirsan Sheffield United uu 9 dhibcood helay. Daawadayaasha qiimaha badan, bar markaan in la wadaagno toddobaadka 14aad English Premier League iyo kulamada la ciyaari doona. Mashquulka EPL bartiisa laga sii wadi doonaa. Sabdiga taariikhda 19-ka December kulamaa la ciyaari doonaa. Waxaana ugu horeysa kooxda Liverpool safar ee Crystal Palace, kulan soo geli doona 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka xiga Man City waxay safar u yihiin Southampton, wuxuuna soo geli doonaa 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Everton waxay qaabilaysaa Arsenal 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Newcastle waxay la ciyaaraysaa Fulham, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona waxaa qaybka Brighton oo qaabilay Sheffield United, wuxuu soo geli doonaa 3 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Spurs waxay la ciyaaraysaa Leicester, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5:15 xilliga Geeska Afrika. Man United waxay la ciyaaraysaa Leeds United, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. West Brom waxay la ciyaaraysaa Aston Villa, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:15 xilliga Geeska Afrika. Kulamada Isniinta la ciyaari doona 21-ka December waxaa qaybka, daawadayaasha qiimaha badan, Burnley oo soo dhaweynaysa Wolves, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 Fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea ay la ciyaaraysa West Ham United, kulan xiiso badan, London derby ah. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta ka sameynana EPL toddobaad 13aad intaasaan kusoo idlinana. Fadla fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.